Inta waxaa ku qoran Nawal and Boqorka Gambiska, waan idin salaamay all the way from Dublin, Ireland. Keep going. I'm a big fan of your beautiful people. Inside and out. Can you please react a video from Caafimaad Fiican, aka Abaya Yasmin? Thanks very much.
Abaa Yasmiin, hooyadeydii lamaad, American joognaa. Abaa Yasmiin, horta ko hooyaday lamaad, horta ko American joognaa. America waan isfahmaynaa, Ingiriis waan isku hadalnaa. Waxaan dhihi lahaa waxa waaye, Abaa Yasmiin wax bay tahay aniga ya my mother, my suga, my sister. Abaa igraal noqo.
Raaligaa nus.
Wallahi makasay, laakiin I was about to say you know how we say my brother from another mother. I can't say she my sister from another sister. She my mother from another mother. No, does that make sense?
Waa ku sugta.
My mother from another mother. Okay, marka Abaa Yasmin, waxaan ku dhihi lahaa waxaa waaye, adag wax baa ii tahay aniga. My hooyadeydii kale camal baa ii tahay. My mother from another mother. May fahantay marka?
I understand. I love it.
Wallahi, I miss hooyo Yasmin, I miss mama Yasmin.
Oh.
Caafimaad fiican, Yasmin.
Caafimaad fiican.
Love you, Nawal.
Alaabtan waan fiirsaday. Aniga wax badan waan ku sharfaa. Anaga unug le waaye.
Sax.
Laakiin anaga unug le waaye muxume shaaki caloolay caloolay camla igu soo duurti. Eedo macaanay, hooyo macaanay, maxaa saa ii gale? Aniga boqor gembiska waa ogtahay, dadkayga ma jeclina u gembiyo. Marka maxaa waaye calo dadkayga caloosh caloole marka laga hadlo calooleyay calooshay markas hoos hoos buu galaa.
Ay in yaa gelin, yaa gelin igaarkii.
Naga dhaafna calooleyganeeti. Malaayga badda Ilaahay waa noo baneeyey. Badda wax badan waxaa ku jiraa weli aan arkin.
Sax, yam yam.
Asxaabta furiinka xayawaankaneeti oo
Wejiga Nawaal fiiri.
Wajihi badda aan ku laabano, aan buubno badda, aan isku tuurno.
Badda isku tuurno, dad qaarkood dawaal ma kasaayaan.
Hay horta.
Okay, waxaan dhahay waxa waaye ifahmno.
Waa ku fahanay igaarkii.
Adig baad ay fahmaysa, dadkaas ay fahmayaan. Adiga agtay joogtaa had ma fahm. Okay, waa fahamtino.
Anna waa ku fahanay annaka dhambo.
Wajinaa furinkay hoosaan.
Maasha Allah, waxaa taa hooyaday hooyadeed hooyadaa hooyadeed haddii ahay I'll be your grandma. Hooyadaa hooyadeed ayeeyaa ahay, ayeeyadaa ma idhahoosaa igaarkiisa camal ila fiirsada mago. Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magaceyga Yaasmiin waaye. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, kusoo dhawow. Tee lagu soo dhawoonayaa? Caafimaad fiican, maasha Allah. Videohan wuxuu noqonayaa video gaaban, qurxoon oo nabad loo fahmayo, insha Allah tacaala. Kooda horeeto waxaan inta ka leeyahay faamiliga quruxda badan leh. Koo waxaa la dhahaa maasha Allah, maasha Allah aa la dhahaa. Boqorka gambiska, Gabarey Maayo iyo lamadooda gabdhood, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kooda horeeto waxaan rabaa inaa idin dhaho hambalyo, hambalyo. Abaa Yaasmiin beeraley waay, ma labisato. Maanta waa soo labisatay. Maxaa loo soo labistay? Inaan dhaho hambalyo. Maxay gaareen? 100,000 oo subscribers ah. Dadka qaarkood waxay ku fiican yihiin markii ay wax fiirsadaan, waxay qaataan wax xun, wax xun, wax xun, kabacdi bannaanka dhan ay ku daadshaan. Abaa Yaasmiin waxay jeceshahay wixii fiican. Wax kasta fiicnaanta aan ka fiiriyaa, wax kasta waxaan ka fiiriyaa quruxda, wax kasta waxaan ka fiiriyaa macaankooda. Faamiligan family macaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah isku kiindaay, ilmihiina nabad idinku kore. The best mama and daddy. 100,000 oo subscribers ay gaareen. Marka markay qofka wax fiican u gaaro, waa la badiyaa, waxaa la dhahaa wax fiicanaa gaarta, hool weynaa qabatay. Markaas camal waa you must value it, waa inaa mataqaana kor usoo qaado. Qofka hadduu hindhiso oo alxamdulilah dhihin, waxaa laleeyahay wuu hindhise, alxamdulilah ma dhihin, adduunka dhan aa ku faafinaa aa la dhahaa.
Markuu hindhiso oo dhaho "Alxamdulilah", shib aa la dhahaa. Hoolahaasoo kale ma aqaani. Aniga waxaan ka saayaa qofka markuu wax samaysto, uu horumar gaaro, waxaan dhahaa "Alxamdulilah washukr lilah", hambalyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Midda kalaa soo hartay oo aan maanta rabaa inaan inta ka sheego: every good man that you girls see out there, there is some good woman behind. Nin kasta oo aragto oo labisan oo qurux badan oo jeesta jeestaynayo ama baabuur wato ama faraxsan ama ilka cadaynayo wax wato, waxaa la dhahaa kow, maasha Allah. Laakiin waxaad ogaataa waxaa ka dambayso naag oo qurux badan oo aqli badan oo maasha Allah ah. Marka Boqorka Gembiska, waa ku arkay maalin dhaweyto waxa aad soo saartay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaas yiri Yaasmiin habar hooyadii waaye. Runtiis hooyadaa marka waxay ku leedahay waxaa ku horumarkan aad u gaartay xaaskaaga aawadeed, hadday iyada ku garab istaagtay. Mid aan kuu sheego, aniga YouTube-ka waxaan ku jiraa 4 years hadda. Markaan bilaabay waa xasuustaa, ilmahayga aad ay u yaraayeen, waa igu adkeed. 4 jir, gabadheeda igu yar hadda 8 sanay jirtaa. Markaan bilaabay 4 sano ka hor, 4 sanay jirta, weli way yareed, way ii baahneed. Horumarka aan YouTube-ka, maasha Allah, aan ka gaaray, ninkayga hadduusan i garab istaagi lahayn, ilmahayga haddaysan i garab istaagi lahayn, communityga Soomaali hadday i garab istaagi lahayn, guulma ku gaari lahayn. Laakiin kow waxaa ka ah hadda adiga, gabaray Maayo, every night garabkaaga kor taagan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Boqoradiyay kor, cadowgaa hoos, cagtaa hoosteed. Marka waxaan rabay inaan acknowledge gareeyo Boqorka Gembiska. Waa kuugu faraxsanahay, hambalyo 100,000 a adiga, gabar Maayo iyo ilmahaaga aa gaartay. Maalintii aan 100,000 gaaray waan xasuustaa farxaddeyda eed, hooyo macaanto, maasha Allah, tabaaraka Allah, farxaddeyda ee ahayd. Waxaa kaloo haddana farxad iisii ahayd markuu imaaday. Adna kaaga waa imaanaa. Ujeedidoo sidiis ogyahay kabacdi inta maraayadaas ka yahay, markii xagga qof fadhiyo waa uga jeedaayan ku dhahay mujeedido. Caafimaad fiican for passing 100,000 subscribers. Araghe, waa kaasa mujeedido. Marka waxaan kuusii sheegayaa labadiinaba, gabar Maayo iyo igaarkee gabarteeya in quruxley aan jeclahay. YouTube-ka markaan 100,000 gaaray, 3 bilaan sii fadhiyo. Waxaan u malaynayay in ay iyaga la soo xiriirayaan ee idhahayaan "Hambalyo, hambalyo, Yaasmiin, Yaasmiin Soomaali, hambalyo" in la idhahaya u malaynayay. Ee maxay ahayd? Geedkaaga waa kana, waa kuu soo diraynaa. Marka waxaan rabay inaan maanta usoo fariisto. Haddana waxay ahayd in YouTube-ka aa email u dirto labadiina qofkii waqti haya, insha Allah. Howsha waa la isla wadaa, guul waxaa loo gaaray saas waaye, maasha Allah. YouTube-ka email aa u diraysiin, waxaa leedahay 100,000 aan gaarnay. Way kusoo jawaabayaan. Aniga within 2 days ba ama the next day buu iisoo jawaabeen. Waxay dhaheen, "Haa, hambalyo, waa gaartay, ii sheeg meelahan iyo waxaan iyo buuxi." It was just a simple email I filled it. Adresska lagugu soo diraayo P.O. Box haddaa isticmaashid, gurigaaga adresskiisa haddaa isticmaashid, adinka idin qusaysaa. Maxay ahayto adresskii aan geliyey, dhag dhag, few questions aa ku jirta aan buuxiyey. Within a week horuu ka imaaday. Marka YouTube waa dad mashquulsan, howlo badana u yaalaan. Ma idin soo dhahayaan, "Oh, you guys, congratulations for the good job, here is your silver play button," ma ku dhahayaan. Qofkii 100 gaara oo Soomaali oo haddaba i dhageysanayo, YouTube-ka la xiriir, iyaga kula soo xiriiraya. Arrimahan buuxiya ku dhahayan, waa buuxinaysaa, dhag, asagoo ordaya ku imaanaya. Hambalyo ay ku leedahay. Geed box ku jira oo madow, maasha Allah, tabaaraka Allah, iridaada lagu soo dhiga ama P.O. Boxka meeshii oo jeceshaha aad dalbataa lagu soo dhigaya. Marka kaasna waa raba inaan la qaybsado. Midda kalaa soo hortay, gabar Maayo, dhalashadaada ahayd maalin dhabeeto. We must acknowledge it. Hambalyo adna inaan ku dhahno, dhalasho wanaagsan. Soomaaliya heesaa qaba jirna.
Waxaa la dhihi jira, "Waa habeenkii dhalashadaade, hambalyaan kusoo dirayne, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan." Adinka yaniniisa aad tihiin Soomaaliya haddii kusoo dhalateen, adinkoo babyyaala inta la idin keena, haddana babyyaala weli tihiin. Ani dhinaceyga ilmaheygaa ka tihiin, maasha Allah, tabaarak Allah. Marka waxaa rabay inaan dhaho haddana dhalasho wanaagsan, dhalasho wanaagsan, dhalasho wanaagsan, gabartay. Waxaan ku dhahay guriga waxaa tahay gabar kasta ama hooyo kasta. Waxaa ogaatiin, gabdha Soomaaliyo, we are the root. Geedka markuu baxaaya, ma aragte, hoostiisa wuxuu leeyahay adeyg, waa meesha ugu adag, ma fahmaysaa? Guriga geedka baxaya, geedka u hooseeya u adag anakaa ah, gabdhaheenaa ah. Marka whatever goes, mataqaanaa, rootkaas wuu protect garaynayaa familigaaga, wuu protect, hooyadaa protect garayso, way ilaalinaysaa, way celinaysaa. Hooyo jirata markay aragtiin, ilmaha dhan xaggaysa socdaa, iyaga dhan lost ay ogyihin, wax dhudhunsan. Haddaa ani maalin xanuunsado oo kursigaas jiifo oo dhaho, oo maanta qandha haysa, waa jiranahay, ninkayga he feels lost, wuxuu dareemayaa, mataqaanaa, cidlo cidlo. Ilmaha waxay dareemayaa cidlo cidlo. Marka hooyada waxaa waay markay fiican tahay wax kasta wuu soo ifaaya, sida ubaxoo kaleeto uu soo ifaaya, maasha Allah, tabaarak Allah. Marka videohan waxaa rabay inaan dhaho, gabaray Maayo, you are the root. Waxaa tahay geedkii guriga isku wada haayay. Waana uga jeednaa videoyaashaada, maasha Allah, oo quruxda badan. May Allah protect you, may Allah give you the best health. Aamiin yaa Rabbi. Il bini aadan Allaha kaa qabto, familigaaga protect garayso, maasha Allah, tabaarak Allah. You're a beautiful, smart, smart sister, maasha Allah. Ilmahaga, I love both of them. Markaan arko waxaan dhaha, "They are so beautiful." Yaniista markaan fiiriyo waxaan leeyahay, "She looks like Noel." Markaan fiiriyo yiri gabadhaada weyn, waxaan leeyahay, "She looks like Adnan," and I love her dimples, maasha Allah, tabaarak Allah. Marka maanta waxaan inta usoo fariistay inaan idin dhaho, I wanted to acknowledge your work. Waxaan rabay inaan qiimeeyo, qadariyo oo dhahdo, "Abaa Yaasmiin, maasha Allah, tabaarak Allah." Waxayna dhahaysaa, idin dhahaysaa qiimeyn iyo qadarin. Waan la socdaa YouTube markaan ku jirno, there's a lot of negative things and there's a lot of positive. Marka keep your head up high. Labadiinaba waxaa soo saarteen waxyaal dad badan oo waxaa idinla xiray, idinla socdaan oo idin jecel, oo farxad marka idin arkaanba farxadooda aad tihiin. Marka maasha Allah, that's what should make us keep going. Dad waxaa jiraan aan arkay aniga markaan YouTube aan labadaba maalin wax soo saar ama safraan galoo kaleeto, waxaa la iisoo diraya emailo, waxaa la iisoo diraya text message, Instagramka la igala xiriira, "Abaa Yaasmiin, ma nooshaha? Intee aadi? Ama caafimaad qabtaa?" Alele. Marka adinkana waxaa qabtiin saas isa ka daranba dad idin raadinaya oo idin jecel. Marka hadda maalin dhawta video aad soo saarta, commentska aqrinaysiin, dad waxaa ku jiraan oo certain things uu mataqaana Boqorka Gembiska uuba aqrin waayo, uu dhaha, "Kanoo kale kama jawaabayo." Nabaal maxay tiri? "Calm down, isdeji, isdeji," ay tiri. Maasha Allah, you are both working together. Marka waxaa waay markuu mid down yahay, ka kaleeto waa inuu mataqaana uu markuu kor saaran yahay uu dhaho, "Okay waay." Marka this is being together, isla shaqaynta together oo mataqaana channelkiina ku qabtiin. Ilaaha idin bless gareeyo. May Allah bless your channel and your work for you guys, insha Allah, aamiin. Marka waxaan rabay maanta inaan inta ka dhaho, waa idinku faraxsanahay. Waxaan ku dhahay shaqadaa wadatiin sii wata, ilmihiina sii korsada. May Allah bless your home and keep your beautiful, beautiful relationship protected. Mid kaleetana aniga aan bartaa idin sheegay, waan idinka dhigaya. You don't need my advice, but I would like to inaan idinla qaybsado. Hadda ka hor markaan YouTube-ka ku cusbanay, wiil Soomaali aanan ka saynin, I don't know who he is or who he uu ahayba ma kasaaye, wuxuu sameeyey video arka aniga iyo Saalax oo waxa just qosol camal sameynay. Markaasuu iisoo qor, markaasuu yiri, "Waa iga qosol siiseen," uu dhahay, "laakiin abaayo, markasta aad soo fariisanaysiin," uu dhahay, "ducadiina aqrista, qul walle, qul cudu birbilfalaq, qul cudu birbinaas, Faatixa. Markaa aqrisato, wax kasta ay kaa protect garaynaysaa adinka iyo faamiligiinaba." Gabadheeda yartaa Shariifa waxay qabtaa Channel. Markasta markay wax suubinayso waxaan dhahaa, "Mama, say this: there's no might or power except with Allah." Wax uusan Ilaahay agtiisa okay ka ahayn naguma dhacaayo, ma fahmaysaa? Marka hooshiina dad badanaana fiirsanaya, indhahaana lagu haaya, afkaana lagu haaya. Markasta aad soo fariisatiin waxaan leedahay ducadiina. May Allah protect you guys, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan idin dhaho hambaliyo, hambaliyo, 100,000 aa gaarteen iyo ka badanba. Hambalyo ani abaayo Yaasmiin ahaan rabay inaan dhaho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa igu cusub tihiin, subscribe-ka riix, gambaleelyaniisaa soo baxaya, nashaa siinaysa. Boqorka Gembiska iyo Gabrimaayo, Gabrimaayo, I love you. Aad tegaysaa channelkooda, iyakana waa riixaysaa subscribe, gambaleen yaniisaa soo baxaya, nasha u siinaysaa. Soomaaliya videan qof alle qofkii aragta wax kheyr qaba iyo duco faamiligaas iyo anikaygaba noo soo diray. Jazaakallah kheyr, maalin wanaagsan. Are you looking for honey, pure honey? Here are the bees. Inshallah, who handles the honey? Check it out our website, caafimaadfiican.com. Pure honey, if you're looking, we ship it all over in the world. MashaAllah, tabarakallah. Pure honey. Pure honey. Walaalaha malabka i weydiinayaan, waa kana. Waxaa idin yaalaa Karmel, dadka Minnesota degan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Karmel Mall markaa imaado, dabaqa labaad hadaa imaado, 221, Abaay Faadumo dukaankeeda waa malabka iyadaa hayso. Karmel Mall cilaanay saartaa, store numberka waa kaas. Haddana 221, wax kasta aa ka helaysaa malabka meesha suu yaalaa. Marka waa kaasaa, jazaakallah khayr. Walaalaha alaabteyda raadinaya, waa kana buugaagta waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cooking with Xafsa buugeeda af Soomaali ku wada qoran. Roo buuggaas waa Ingiriis, isagana cunto ceyriinka. Buuggan waxaa waa cidda cagaarka cunaan, isagana Soomaali. Alaabtaas dhana ujeedid waa daabadhuleed, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo malab lagu daray oo dabiici. Alxamdulilah washukr lilah. Caadada wax kasto aa ku jiraan, maskaxda halmaaminta Ilaahay naga qabto, maqaarka xanuunka, waxaas dhan aa ku jiraan, maasha Allah. Haddaa website-ka tagto, saliidaas waa saliidii oo jilba xanuunka, garba xanuunka, murqa xanuunka. Inta waxaa kuu taalo alwayska geedka aa dhahdeen, waa maro oo mataqaana caadada loo sameeyey. Saddex waa, midna waa weyn, midna waa dhexdhexaad, midna waa yariis. Saliidaas kale waa saliidda mandhicir xanuunka, mandhicirkaa la marya markuu ku xanuunayo. Intaan kaleetana waa alaabtii qiiqinta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii qiiqinta aa gadato, maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay geedkaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, sigoo kusoo qabanaya qiiqinta geedkana loogu talagalay, mujeedaa? Asagana website-ku ku jira, duleelkaasuu leeyahay. Waa dhammaatay. Intee laga helaya abaa Yaasmiin? Markasta la isoo weydiiyaa. Caafimaadfiican.com waa ujeedaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaa ugu qoranaysaa. Hadaa ugu qorato wuu kuu soo baxaya, mujeedidu? Caafimaad Fiican dhag, abaa Yasmiin, waxaa kuu soo baxay pagekeed. Meeshaas aad shop ka adeeganaysaa. Jazaakallah kheyr. Videoha thumbs up siiya, waanada mahadsantihiin. Meeshaas ka wada order garaysta alaabta.